1391 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee magaalada Beledweyne, iyadoona imtixaanka ay si wadajir u fureen gudoomiyaha gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Cumar ayaa ka warbixiyey guud ahaan imtixaanka loo fariisanayo gobolka Hiiraan maanta.
Inaan qaadno imtixaankii galaaska 12aad kana daafurno magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta dugsiga Mujamac Diiba. Ardada imtixaanka ku galaysa magaalada Beledweyne waa 1391 arday. Beledweyne waa 1391 arday. Degmada Buluurte waa 246 arday. Degmada Jalalaqsi waa 91 arday. Maxaas iyo Moqokoriyo la isku daray waa 34 arday. Matabaan waa 75 arday. Tootalka guud ee tirada gobolka u gelaysa saakay galaaska 12aad u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga waa 1837 arday. Waxaan rajaynaynaa ardadaas hadduu Ilaahay yidhaahdo guul iyo horumar iyo kuwii baasa ee barmoosa inuu Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo imtixaankan furay ayaa u rajeeyey ardada imtixaanka galaysa in ay natiijo wanaagsan keenaan.
Maantay waxaan joognaa furitaanka imtixaanka dugsiga sare ee 2023 oo ku dhowaad 2000 oo arday ay u fadhiisanayaan gobolka Hiiraan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo kaalin ka geysatay oo ay ugu horeeyaan waalidiintii, macallimiintii, maamulayaashii iyo wasaaradda waxbarashada labada heer dowladeed, heer federaal iyo heer state. Waxaan leenahay runtii waxbarashadu waa qaybta ugu muhiimsan ee dowladnimada ama dadnimada. Waxaan leeyahay maantay aniga ku hadlaa afka maamulka gobolka Hiiraan, aan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb galno furitaanka imtixaanka ardadii waqtiga dheer ee 12-ka sano soo halgamaysay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay u diyaar garoobaan halgan labaad oo insha Allahu tacaala ay ku xaqiijin doonaan noloshooda, mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba. Imtixaankuna maanta waa noo furan yahay. Waxaan u rajaynayaa guul cid kasta oo soo dadaashay. Waxaan u rajaynayaa horumar.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.